Wafdaheer wasiire oo ku dareeray dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geeka hadeeri degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdan oo iska jaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer heliisyowka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdaga iyo waliba garoonka diyaaradaha degmada Diinsoora ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Diinsoora, odayaalka dhaqanka, saraakiila amniga iyo bulshada qeybo shal duwan. Socdaalka mas'uuliyiinta Yohan Deereen degmada Diinsoor ee sidii xallan ku diiri lahay shaqaaqa dhex martay lama beelood oo walaale ee wada degaw degmada Diinsoora. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Mudane Cusmaan Maalan oo mas'uuliyiinta ka dhawaayay degmada iyo waliba uu sheegay in iyo ka dadaaleen sidii xallan ku diiri lahay dhibaatadii dhex martay beelaha walaale ee wada degaw degmada Diinsoor, waana lanku fadhiyay mas'uuliyiinta inay xal waarayo shal dhex dhikana.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Diinsoor, waxaan aad ugu faraxsanahay wafdi ballaaran oo wasiire iyo saraakiil leh oo Koonfur Galbeed ay nooga imaadeen, iyagoo ulajeeddada wafdiga socodkooda uu yahay in ay u soo safreen khilaafka labada beel ee walaalaha ah ee ka jira degmada Diinsoor inay daraasaan, dhex galaan, xalliyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ay u soo baxeen in Ilaahay uu wax noogu sameeyo. In badanna waxaan ku kalsoonnahay, in badanaa idin sugayna, xaqiiqdii shacabkuna wuu idin sugaayey, dadka oo dhibaatada dhex taallana in badanay idin sugaayeen, laakiin Ilaahay saanta maalintuu soo qaado oo ugu talagalay inaad Diinsoor timaadaan ayaa maanta ah. Aadaan uga faraxsannahay, niyadsan iyo qalbi saafi, walaaltinimo. Waxaan idin leenahay 100 mar, waxaan idin leenahay wasiirayaal, taliyayaal, adfaysaa, dhammaantiinba wanaag ku soo dhowaada Diinsoor. Welcome to Diinsoor. Diinsoor waatana way idin sugaysay. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa waxaad u soo baxdeen oo khayr ah, khayrkii imaashadiina khayrkeeda la imaada. Waxaad u soo baxdeenna inuu Ilaahay fududeeyo. Annagana ka maamul ahaan waxaan diyaar idin nahay hawl kasta oo aad u timaadeen inaan idin garab istaagno, idinkala shaqayno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer heliisyowka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur iyo bulshada kuma hadnagay hadhawaayo ka diirin on sameeyeen usii wafdishay, usoona sheegay in iyo markaasi war ku qabada doonaan waana ka dadaala doonaan dhibaatadii dhowaan dhiiday sidii xallan ku diiri lahaaye.
Ma inkoona ini una xaqiiqo ogaana oo un wali meelon kordhiyo ogaana, ogna dadka meelon wada degan dad walaal ahoo may leeraay mashurow ilis halaytoy, laakiin wala sahlaayo isahlaayo kaas lay roojina fadaan balas horaayo ini onay dhatiyo galno fadaan. Ilaahay idin sii wali jiroona ogaana, gardarana man heelayaana, garabna masiyaana, lan gardarona maarana kuga badaana. Ilaahay idin sii may rajeeyaan xog raadintaas aan koyni taas inay la ogaada yoba dacaayad iyo sheekadan dheeganayeen maamul la bedele iyo inta sala wala iyo inta iyo wal un ankoyni maamul bedelow lan hirow un inta hirno un wadn ankoyni majara wallahi hatta isin ertaano hasin ku dhaha babka camal falaan. Ilaahay idin sii taasaasa ogaadasan doonin damboya kan hata maylay fadaanay briefly siin sheegno walay un ankoyni lay warbisin siin ku sii doonin dambooye, gaar ahaan siin la kulama doona jafo jafi siin la kulamaana, guud ahaan siin la kulamaana, walay inta ka dhiyo ogaadana. Ilaahay idin shay taas horta may faday la ogaada ilaan hooba wali una jeedidan ataab isaga ogayna shakale isku qabaasanana seega shaka biyo fade. Tan lamaad haddee ciidan mayni la jareeha may wasiirkii amniga, taliyihii ciidanka oo isna daaweystii inta roogtii walaahi ka saabsan amni iyoonay ciidan iyoonay raggii mas'uulinta hayeen roogaan yoo la wareegay. Ilaahay idin shay oday dhaqameed iyo aniga oday aha, aniga oday dhaqameedka is hayna yoona kaalmadii on baahana. Ilaahay idin shay thaniyan yoona in baahaya malaska hay mashal maaramow isiina maysiin ku fadaanahe kolley may hubahe dad geeke walaa isan koytan wanaag weydiiyo waay, walaa isan koytan nabad weydiiyo waay, walaa isan koytan walay laha mari iyo dhibaatadii geeka lagu baholo fadee si lanku baho fadeen isin kaalmadeen fadaana.
Hadhawaayo kureed wafdaga iyo waliba iyo kormeer iyo kaseedana xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku deganyan duleedka degmada Diinsoora. Sidoo kalena waliba si gooni gooni oo kulamena odayaalka lamada dhinac ee beelaha ka dareeray degmada Diinsoora. Maxamed Bare Hiloole, Maxamed Jeceelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Dowladda Koonfur Galbeed weliba ay wada dadaalo laha ku noolaya buundooyinka iyo wadooyinka magaalada Baydhabo.
Walina si habsami lan dareeray dhismo wadada 30-ka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. TV-ga dowladda Koonfur Galbeed oo geega booqasho ka seeday dhismo wadada iyo shacabka isticmaalo wadadan walkuweydii dareenjoka eedan dhismo laamigan casriga.
Lah anoo maayleero Abdul Maxamed Daahir oo degan xaafadda Samfon, gaar ahaan Alfaas. Wallaahi eed iyo eedaan ka faraxsana oo laamo qurux badan oo weli bilahan saarna Baydhabo intii keeki la saaraay wadada Alfaras, gaar ahaan xaafadaydeeda. Wallaahi laamiga markii hore bii mara jari, hoob roob koy haata baawur dhahno maa mara jarna, laakiin hati eed iyo eed way dhisaay, eed iyo eedaan ka faraxsana. Wallaahi hortiisa laamiga maybaa rajeeyay intii laami fayl qurux badan ninka dhisi doon, mayba hatana rajeeyi doona insha Allah sidii horese ku fayl intii lan dhisaayo dareemdo insha Allah. Wallaahi eed iyo eedaan faraxsana, dowladdana ku mahadsanta sidii ninka hawayti laamiga insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta maylaraayiso laamigii 30-ku magaalada Baydhabo horumar oo eed eedan qurux badan ka socda. Lanka Ilaahay deersiyo waqtiga Ilaahay kasima laami qurux badan oo la kafaano kor yaa ka socda maylaraayiso magaalada Baydhabo. Laamigan argaysan laamiga maylaraayiso magaalada 30-ka kilankasaayo, jidka 30 kilankasaayo. Marka bal insha Allah lanki haddii Ilaahay era waqtigay deersi Ilaahay deersi maylaraayiso Baydhabo qurux badan oo busdadanka buuban oo maylaraayiso baawarka raahada tartiibadan gudadaas lanki Ilaahay deersi marna eed eedan ka faraxsana ilaan walfayla gobodahayta, maasha Allah, Ilaahay nin zaayidi. Waqtigii hor aradan may haytay lanki inta baawarha ka mara maylaraayiso goboysadaay dharka bedeladaay, hata laami la saaray adii bargahayta laamiga quruxdiis eed eedan ka faraxsagna. Farxaddan tolaha kooba kormaa bulshada reer Baydhabo dhan ka faraxsan. Marka dowladdan iyo maylaraayiso shacabkan oo maylaraayiso dadka bani'aadanka maylaraayiso shucuurta walwalba macnaha laka qiyaasa wal un waqtiyaan un aragi jarnay masaana aragaani ma'a. Marka Ilaahay imri dheero un macnaha kakaraahaysadaan waqti kaga qaadadaan Ilaahayna sii haddii Ilaahay
Ku kumid ee howlwadeenada laamiga iyo weliba uusan ku waramay heerka uusa maraha ee dhismo laamiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Shariif Maxamed Mahdi oo howlwadeenka oo laamiga oo foormaanka ah. Marka waa hawshan waxaan wadnaa waddada oo 30-ka ah aan shalay aan bilownay, maantana waa maalinkii labaad waaye. Marka waxaan rabnaa adiga muddo 2 isbuuc inaan ku gebagabayno ama 3 isbuuc hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ku geyno maaragtay Allamxaar inaan ku geyno rabnaa hadduu Ilaah insha Allah. Ku haddaan maraayo waa waxaa waayey wuxuu marayaa qaybtii saddexaad, adiga waa road 5 adiga road 5. Waxaan kusoo bilownay package 1, waxaa dhammaaday package 1 aa bilow, waa dhamaynay package 2 waa dhammaaday, waa marka package 3 aan maraynaa. Waa mid aad aad u sarreysa, waa laamiga laga dhiso caalamka, waa laamiga ugu horreeyey oo Soomaaliya laga hirgeliyey, waa laamiyaasha laamigooda ugu dhismaha ugu casrisan oo laga dhiso Soomaaliya waaye. Marka waa adiga waa isku tay haddaan ka tagay fiicnaynba, sababtay tahay waa shaqaale khibrad leh, injineero oo international ah iyo shaqaale u maaragtay u tababaran ayaa macnaha ayaa ka shaqeeya, injineero oo ajaanib ah iyo howlwadeenno ayagana loo oo Soomaaliya loosoo tababaray, annagaana ka mid ah dadka loosoo tababaray. Reer Baydhabo wallaahi waa gobollada ka nasiib badan yihiin, sababtay tahay waxay heleen haddaa laamiyaal casri ah, wadooyin casri ah oo ay macnaha kula tartami karaan caalamka ayay heleen. Waa gobollada ugu nasiibka badan ay ka mid tahay haddii Garowe iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, waa meelaha mashaariicda oo laga hirgeliyey.
Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, Isagaale ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Wayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Digsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,